Assalaamu calaykum. Maxaa dhici kara haddii aan baddeenna khayraadkeeda si sax ah uga faa'iidaysanno? Isbeddel noocee ah ayaa ku imaan kara nolosha muwaadinka Soomaaliyeed? Waa su'aalaha aan maanta muuqaalkan uga jawaabi doonno. Fadlan ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka si aad u guddoonto dhammaanba fariimaha uu xambaarsan yahay muuqaalkan. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Soomaaliya baddeedu waxa ay ka kooban tahay saddex qaybood: Gacanka Cadmeed oo waqooyiga ah, kanaalka Gaardafoy oo isna ah dhanka waqooyi bari, iyo dhanka bari oo isna ay ka hayaan biyaha badweynta Hindiya. Xeebta Soomaaliya waxa ay fidsan tahay masaaxo dhan 3333 kilomitir, waana xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika kadib xeebaha jasiiradda Madagaskar, kuwaasi oo dhererkoodu yahay ilaa iyo 4828 kilomitir. Badda Soomaaliya waxa ay leedahay khayraad aad u badan, kaasi oo ugu horeeyo noocyada kala duwan ee kalluunka oo ay ka mid yihiin toonnada, taraqaadka, jeedarka, qubbada, carasaanyada, iskaambaha, shiriidka, saraacimada, geelmaanyada, hoboborka farabadanta iyo malaayiin kale oo aan tiro lagu soo koobi karin. Badaha waxaa looga faa'iidaysan karaa ilaa iyo dhowr iyo 20 qaab oo kala duwan, balse waxaa ugu caansan hababka kalluumaysiga, la soo bixidda noocyada kala duwan ee macaadinta ku jirta badda, ka faa'iidaysiga shidaalka badaha ku jira, iyo u adeegsiga carrada badaha dhismayaasha, dalxiiska, canshuuraha laga qaado maraakiibta iyo doomaha adeegsada xeebahaaga, iyo canshuuritaanka dalalka wax kala soo dega dekedahaaga. Cilmi baaris lagu sameeyey xeebaha Gacanka Cadmeed sannadihii toddobaatamaadkii ayaa waxaa lagu sheegay in qaybtaas aadka u yar ee ka mid ah xeebaha Soomaaliya ay ku jiraan wax ka badan 100,000 metric tons oo kalluun ah. Haddaba waad qiyaasi kartaa inaanan la xisaabin karin khayraadka dhex eegaaga qaybaha kale ee xeebaha Soomaaliya. Haddaba su'aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay, isbeddel noocee ah ayay samayn karaan dalka iyo dadka Soomaaliya haddii aan ka faa'iidaysano khayraadka baddeena? Haddaba aan soo qaadanno tusaalayaal jawaab u noqon kara su'aashaas. Midkani waa dalka Jabaan. Waxa uu ka kooban yahay jasiirado yaryar oo tiro badan, waxaana badkooda marka la isku geegeeyo ay gaarayaan ilaa iyo 377,975 kilomitir isku wareeg. Waa dhul ku dhow kala bar masaaxada Soomaaliya. Dalkani waxa uu haystaa dhaqaalaha afraad ee dunida ugu xooggan, iyada oo sannaddii aan soo dhaafnay 2022 GDP-giisu uu ahaa 6.1 trilyan oo dollar, waxaana muwaadinka ku nool Jabaan uu sannadkii helaa lacag dhan 48,000 oo dollar. Dalkani ma lahan wax khayraad dabiici ah, haddana waa dalkaas hodanka ah. Balse Jabaan waxa ay leedahay xeebta lixaad ee dunida ugu dheer, taasi oo baaxaddeedu dhan tahay ilaa iyo 29,751 kilomitir oo u dhiganta 18,486 mayl. Dalkani waxa uu si weyn uga faa'iidaystay khayraadka baddiisa. Waxa uu kala soo baxaa noocyada kala duwan ee macaadinta, isagoo u adeegsada warshadihiisa kala duwan. Waxaana hubaal ah inaad aragtay amaba aad haysato qalab amaba shay lagu soo warshadeeyey Jabaan. Waxaana shirkadaha ugu caansan Jabaan ka mid ah Toyota, Toshiba, Honda, Nissan, Canon, Sony. Waxaa sidoo kale dalkani uu uga faa'iidaystay khayraadka baddiisa dhanka kalluumaysiga. Waxaa sannadkii Jabaan ay dabataa amaba badda kala soo baxdaa wax ka badan 4.2 milyan tan oo kalluun ah, waxaana intii u dhexaysay sannadaha 2015 ilaa iyo 2020 ay Jabaan ka faa'iiday kalluumaysiga lacag ka badan 28 bilyan oo dollar. Midkaasi waxa uu ahaa tusaale nool oo ku tusinaya sida ay badda u beddeli karto dhaqaalaha dalka haddii looga faa'iidaysto qaabkii saxda ahaa. Innaga haddii aan keliya 10% ka faa'iidaysano baddeenna, waxaa hubaal ah in sannadkii aan ka heli lahayn dhaqaale kor u dhaafaya 10 bilyan oo dollar. Iska baddaa shidaalka iyo macaadinta ku jira badda, keliya waxay naga badnaan lahaa kalluumaysiga iyo canshuuritaanka doomaha iyo maraakiibta adeegsada xeebaheena. Midkani waa Gacanka Cadmeed. Soomaaliya waxa ay leedahay 800 oo kilomitir oo ka mid ah, halka dalka Yemen uu leeyahay 500 oo kilomitir oo ka mid ah, halka dalka Jabuuti ay iyana leeyihiin 10 kilomitir oo gacankani ah. Marinkani waxa uu halbowle u yahay isu socodka iyo isku xirka bariga, waqooyiga iyo galbeedka caalamkaba. Gacankani waxaa sannadkii mara wax ku dhow 45,000 oo ah maraakiibta ganacsiga iyo doomo kale oo aan tiradooda lasoo koobi karin, balse nasiib darro ma jirto cid kumi canshuur ah ka qaado maraakiibtaas. Dalka Masar waxaa kanaalka Suweys uu sannadkii ka helaa dhaqaale dhan 7 bilyan oo dollar, balse innaga wax aan ka helno ma jiraan marinkaas weyninka badan ee dunida isku xidha. Fursadaha kale ee inoo bannaan waxaa ka mid ah inay inoo dhow yihiin dalal badan oo xiran wax bad ahna aanan lahayn, sida Itoobiya, Uganda, Burundi, South Sudan, Ruwanda iyo Kongo. Dalalkaasi dadkoodu waxa ay gaarayaan amaba ay ka badan yihiin 300 oo milyan oo qof.
Haddii Itoobiya oo keliya oo ah 100 milyan oo qof ay dekadaheena wax kala soo degi lahaayeen, waxaa hubaal ah in sannadkii aan halkaas ka faa'iidi lahayn lacag aan ka yarayn 10 bilyan oo dollar. Balse nasiib darada taagan waxa ay tahay in kuwa ina hogaamiye ay noqdeen kuwo ka fakera keliya masaaliixdooda, aysanna wax xil ah iska saarin ilaalinta hantidaas qaaliga ah. Taasina waxa ay keentay in caalamku iskugu tago xaaluufinta khayraadka baddeenna, waxaana jariifka ugu daran ka wada biyaha Soomaaliya dowladda Shiicada ah ee Iiraan, Jabaan, Hindiya, Filibiin, Shiinaha iyo kuwo kale oo aan la tiri karin. Waddamadaasina wax qalad ah ma lahan, sababtoo ah waxa ay heleen hanti dayacan, cid ka ceshataana aynan jirin. Dalkeenna waxaa ka jira oo ku soo laalaabtay abaaro iyo roobab la'aan daba dheeraaday. Haddaba waxaan biyaha badda uga faa'iidaysan karnaa haddii aan filtareenno inaan yareenno amaba aan joojinno abaaraha inagu daba dheeraaday. Dalkani waa Sacuudi Carabiya. Ma lahan wax ceelal ah oo biyaha laga qodan karo, haddii ay jiraanna waa kuwo aad u yar. Dalkanna waxa uu biyaha u adeegsado kala soo baxaa badda iyaga oo filtaraynaya, waxaana sannadihii ugu dambeeyey, tusaale ahaan sannaddii 2021, uu Sacuudiga badda kala soo baxay biyo dhan 2.2 bilyan cubic meters. Innagana waa samayn karnaa arrinkaasoo kale, innagoo biyahaas uga faa'iidaysanayna inaan ku waraabsanno xoolaheenna iyo beeraheennaba. Middani waa jasiiradda Sooqadra. Waa jasiirad ay leedahay Soomaaliya, balse waxaa hadda haysta waddanka Yemen. Jasiiraddani waxay aad ugu wanaagsan tahay dalxiiska. Waxa ay leedahay geedo iyo shimbiro aanan dunida meel kale laga helaynin. Haddii aan soo ceshano jasiiraddan, waxa ay mustaqbalka inoo noqon doontaa sida Maldives oo kale. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay qof waliba oo dhallinyaro ah oo aaminsan in dalkiisa uu yahay mid uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhammaystiray khayraad nooc waliba oo ay noqdaan, balse uu u baahan yahay dadkii ka soo saaran lahaa kana faa'iidaysan lahaa. Dunida waxaa la isku dhaafay laguna kala tegey waa cilmi iyo waxbarasho. Haddaba haddii aanu nahay da'yartii dalkan, waxaa inala gudboon inaan ku dadaalno waxbarashada. Dalka Singabuur oo ka mid ah waddamada dunida ugu dhaqaalaha badan, waxaa waxbarashadu ay ahayd wixii ugu horeeyey ee ay xoogga saareen, taasina waxa ay dalkaasi u horseeday horumarka uu maanta gaaray. Sidaasoo kale, haddii aan innagana ku dadaalno waxbarashada, waa hubaal inaan dalkeena iyo dadkeennaba aan ka saari doono godka mugdiga ah ee ay maanta ku jiraan. Muuqaalkanina intaas ayuu ku egyahay. Fadlan ha ka ilaawin like-ta si uu bulsho badan u sii gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaaga qiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.